Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waxaad noogaga barateen inaannu si joogtaha idinkugu soo gudbinno warar degdega, xogo qarsoon, warbixinno, faallooyin, xog waranno la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya, innagoo qalinka ugu qaadanna si gaar ah iyo si guudba inaan idinkugu soo gudbinno xogaha qarsoon ee gunta hoose arrimaha xiisadda siyaasadda ka taagan Soomaaliya. Waxaan markan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan farqiga u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii ku horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlayo xiriirka dowladda Kenya ay la yeesheen labada madaxweyne. Farmaajo ma wuxuu ku fashilmay waxyaabihii uu maareeyey Xasan Sheekh? Waxaan isdul taagi doonnaa arrimo badan oo kaa qarsoon oo ah farqiga dhabta ee u dhexeeya labada madaxweyne. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayay Soomaaliya dacwad geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, balse xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma gaarin heerka uu maanta joogo. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya markay ku dhawaaqday go'aanka inay celiso qaxootiga, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay joojisay ganacsigii qaadka. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa marxaladihii uu soo maray iyo halka uu maanta joogo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo bilaabmay xilligii uu dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu khilaafka salka ku hayaa muran dhanka badda ah oo labada dhinac u dhexeeya. Sanadkii 2014, markaas uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ahayd markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya kiiska muranka badda u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Soomaaliya ayaa horey ugu gacan seertay soo jeedintii Kenya ee ahayd in heshiiskiisa afgaradka ahaa ee labada dhinac ay horey u gaareen uu yahay mid suurtagelin kara in labada dal ay ku heshiiyaan xadeynta badda. Kenya waxay ku celcelisay in ujeeddada heshiiskaasi uu ahaa in labada dal ay wada xaajood ka yeeshaan muranka. Qareennada Soomaaliya ayaa hase yeeshee diiday doodaasi, waxaanay xusuusiyeen qareennada Kenya in heshiiskaasi uusan meesha ka saarin xaquuqda ay Soomaaliya u leedahay inay cadaalad ka raadsato maxkamadda. Waxay sheegeen in haddii la raaco qaabka ay Kenya rabto ay qaadan karto ku dhowaad 20 sano, labada dalna ay dani ugu jirto in si degdeg ah loo soo afjaro murankan. Labada dalba waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed badkiisu uu yahay 142,000 kilomitir oo laba jibaaran, waxayna sidaa darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada waddan si waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Joojinta qaadka Kenya. Markii uu muranka sii xoogaystay oo Kenya ay ku dhawaaqday inay celinayso qaxootiga Soomaalida, waxaa 5-tii bishii Sebteembar 2016 ay dowladda Soomaaliya soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso qaadka in Kenya ay u soo dhoofiso Soomaaliya. Balse maalmo kadib markii qaadka la mamnuucay, waxay Kenya iyo Soomaaliya isku afgarteen in dib loo furo. 13-kii Sebteembar 2016 waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaa shirkaasi madaxdii ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa isla maalinkaa shir yeeshay Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi kadib waxaa labada dhinac ay sheegeen in la gaaray heshiis dib loogu bilaabayo qaadkii loo dhoofin jiray Soomaaliya. Doorashada Farmaajo. Bishii Febraayo 2017 ayaa madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa la caleemo saaray 22-kii bishii Febraayo. Madaxdii ka qayb gashay xafladdaasi waxaa ka mid ahaa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Uhuru waxa uu xilligaasi sheegay in la dardargelin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu tilmaamay in muddadii uu xilka hayay dowladdiisu ay si dhow ula shaqaysay Soomaaliya. Booqashada Farmaajo ee Kenya. 23-kii bishii Maarso waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya booqasho ku tegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada Kenya, waxaana loo riday 21 madfac oo lagu sharfay. Waxyaabihii xilligaasi ay Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in la sahlo isku socodka labada dhinac. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in 2 isbuuc gudahood dib loo bilaabi doono duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo meesha laga saaray in lagu sii hakado garoonka ku yaalla magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hadalkan ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Waxaan amar ku siinay mas-uuliyiinta ammaanka ee labadeenna dal inay si degdeg ah u kulmaan kuna heshiiyaan qaabkii ay dib ugu bilaabi lahaayeen duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo duulimaadka ugu horreeya aan filayno 2 isbuuc gudahood, ayuu yidhi xilligaasi Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne waxay sidoo kale ku heshiiyeen in dib loo furo xadka labada dal oy dowladda Kenya xirtay 2007-dii sababo dhinaca ammaanka ah.
Inkastoo xadka uu si rasmiya u xirnaa, haddana saameyn weyn kuma yeelan isku socodka dadka iyo alaabta ganacsiga. Waxaa toddobaadyo kadib dhaqangalay qodobkii ahaa in duulimaadyada ka soo baxa Muqdisho ay Nairobi toos u yimaadaan. Taariikhda muranka badda. Abriil 7-deedii 2019, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfaham ah oo la xiriiray xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenya waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Heshiiskaasi kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaankii loo mari lahaa in lagu xalliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. 1-dii Agoosto 2009, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran uga codeeyey in la laalo heshiiskii afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadi ahayn oo yeesheen baarlamaanka, gebi ahaanba waxay ku diideen in xitaa dood ku saabsan arrintan dib loo dhigo oo wasiirka arrintan ay qusayso la siiyo fursad uu ku faahfaahinayo heshiiska. 13-kii Julaay 2015, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda ICJ inay dacwad u soo wado, Soomaaliya ayaa si rasmiya kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Xeer ilaalyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo BBC da la hadlay xilligaasi waxa uu sheegay in arrintan ay go'aankeeda gaari karto oo keliya maxkamadaasi, halka xeer ilaalyaha guud ee Kenya ee xilligaasi Githu Muigai uu isaguna sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay u gudbiso maxkamadda. 18-kii Disembar 2017, Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixisay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ. Xeer ilaalyaha guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaarto kiiskan. Waxa uu codsaday in arrintan ay labada dal ku xalliyaan wadahadal. Xeer ilaalyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxaanay xukuumadda Soomaaliya diiday doodii Kenya ay ahayd in labada dhinac ay gaareen heshiis isfaham ah oo waafaqsan xeerka caalamiga ah, kaas oo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi. 2-dii Februaayo 2018, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobey ayaa go'aan ku gaartay in ay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. 7-dii Februaayo 2019, Soomaaliya waxay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa BBC du u sheegay in goobaha sahminta laga sameeyey aysan ku jirin qaybta badweynta Hindiya ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin. Sababta uu muranka dib ugu soo cusboonaaday: waxaa 7-dii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada London lagu soo bandhigay macluumaad la xiriira sahmin shidaal oo laga sameeyey Soomaaliya. Shirkan waxaa ka biyo diiday dowladda Kenya oo si weyn uga carootay. 16-kii Febraayo 2019, Kenya waxay la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxaanay ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya in dalkiisa uu ku laabto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in shirkii shidaalka Soomaaliya London lagu xaraashay hantida shacabka Kenya, taas oo Kenya sheegeen inay tahay tallaabo aan loo dulqaadan karin. 10-kii bishii May 2019, waxay dowladda Kenya joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee uga imaan jiray Muqdisho ee tegi jiray Nairobi, waxaanay dowladda Kenya amartay in duulimaadyada Muqdisho ay soo maraan magaalada Wajeer. Iskudaygii dhexdhexaadinta Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa bilowday in labada madaxweyne ay dhexdhexaadiso lana dhammeeyo khilaafka. Qoraal uu bishii Maarso ee sanadkan bartiisa Twitterka soo dhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayuu ku sheegay inuu dhexdhexaadin doono Kenya iyo Soomaaliya si loo dejiyo xiisadda labada dal. 5-tii Maarso ee sanadkan waxaa booqasho rasmiya ku yimid magaalada Nairobi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 6-dii bishii Maarso ayay madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta yeesheen kulan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo goobjoog ka ahaa shirka labada madaxweyne islamarkaana u kala dabqaadayay ayaa soo saaray qoraal ku saabsan heshiiska, waxaana uu sheegay in laga wada hadlay waxa uu ku tilmaamay isha khilaafka, taasoo siyaabo kala duwan loo fasiray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in arrinta laga hadlay ay tahay keliya xiriirka diblomaasiyadeed ee madmadowga soo galay ee labada dal. Intaas kagama harine, madaxweynayaashu kama wada hadal lamana soo hadal qaadin heshiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Soomaaliyana mowqifkeedu waa mid cad oo aan mugdi ku jirin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Inkasta oo uu ahaa shir heer sara oo isugu yimaadeen madaxda saddex dal oo deris ah, haddana waxaa arrin khayrul caadi ahayd in aysan jirin wax saxaafadeed oo wadajir ah oo ay soo saareen.
Taasoo ah wax aanan looga baran kulamada madaxda heerkan oo kale ah. Muranka ma lagu xallin karaa wadaxaajood? Dowladda Kenya ayaa ku doodaysa in muranka lagu dhammeeyo qaab wadaxaajood oo ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa muranka in ay tahay in lagu xaliyo qaab sharciga, islamarkaana laga warsugo go'aanka maxkamadda. Balse khubarada ayaa sidoo kale ka digaya in xilligan ay dowladda Soomaaliya wax heshiis ah oo arrintan la xiriira ay gasho. Inta badan way adag tahay in xal waara laga gaaro muranka dhanka xuduudda ee dowladaha u dhexeeya. Khubarada ayaa soo jeedinaya in sida ugu sahlan ee lagu xallin karo muranka badda uu yahay in loo daayo maxkamadda go'aankeeda lagu kala baxo. Waxaan intaas kusoo gabagabinaynaa warbixintii ku saabsanayd farqiga u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xiriirka dowladda Kenya, iyo Madaxweyne Farmaajo in uu ku fashilmay waxyaabihii uu maareeyey ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku mahadsanidin inaad daawateen warbixinta. Haddii aad nagu cusubtahay, kusoo biir channelka adigoo subscribe saaraya. Sidoo kale gambaleelka ha iloobin inaad taabato si aad u rukumato wararka degdega, xogaha qarsoon, warbixinada, faallooyinka iyo sheekooyinka sida weyn kaga tarjumaya siyaasadda Soomaaliya ee halkan aanu ku baahino 24-ka saac. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.